Ka hortaagan inaad ganacsi bilowdid? Lacag la'aan, aqoon la'aan, mise xirfad la'aan? 1000 qof oo su-aashaas kasoo jawaabay, 74% waxay yidhaahdeen waxaa naga hortaagan lacag la'aan. Insha Allah, haddii la yidhahdo, muuqaalkeena waxaan kugu dul istaagi doonaa afar ganacsi ood aad ku bilaabi kartid lacag la'aan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan bartan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku laman kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Fikradda ganacsi ee ugu horeysa waxa weeyaan inaad bilowdid information product. Runtii, information product marka laga hadlayo, information product wuu fara badan yahay. Ama book buu noqon karaa, ima audio book buu noqon karaa, ima ebook buu noqon karayaa, ima course buu noqon karayaa, ima blog buu noqon karayaa, ima community buu noqon karayaa, ima membership buu noqon karayaa, ima challenge buu noqon karayaa. Tira malaha inta information product la samayn karaysa. Maalin dhaweyd waxaa lii sheegay nin dhalinyaro wadankeena ku nool, sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 wuxuu ka sameeyey $20,000 ayuu ka sameeyey info product. Sidee buu uga sameeyey? Dadka lacag badan kama qaadayin. Hal video buu duubaa. Videogaas markuu duubo, ads buu run gareeyaa. Ads markuu run gareeyo, ilaa 100,000 oo qof baa arka. Wadankeena way jaban tahay marka adska la run gareynayo. Deeta markay 100,000 oo qof arkaan, 100,000 ilaa 1000 qof baa group usoo gala. Groupkaas buu diraa oo ku yidhahdaa, "Haddii aad doonaysa course-ka inaad qaadatid, keliyata lacag yaroo naqis iska bixi." Sida laygu sheegay, Allah mustacaan, $2 keliyata inuu ka qaaday. Deeto labadaa dollar markuu ka qaado, 10,000 oo qof baa qaatay oo min $2 ah. 10,000 $2 ku dhuf, waa $20,000. $20,000 runaantii dee dadka wadankeena ama Afrika meelahan ku nool sanadkii sameeya de waxay ka dhigan yihiin waa dad waa high level bay ka dhigan tahay. Marka income-ka waad samayn karaysaa. Ninkaasi kaama aqoon badna, kaama karti badna, kaama xirfad badna. Keliyata wuxuu leeyahay wadadii mari lahaa. Haddaba sidee baad u samayn karaysaa information product? Ama course ha noqoto, ama community ha noqoto, ama challenge ha noqoto. Tag miftaax.com, miftaax.io. Miftaax.io waa software as a service aan soo saarnay. Wuxuu ku samaynaya website, wuxuu ku samaynaya community, wuxuu ku haynaya koorsooyinka, wuxuu ku haynaya everything, Allah mustacaan, aad u baahan tahay. Waan soo habeynay, waan soo koobnay everything aad u baahan tahay si aad information product aad lacag uga samaysid ayaan xaggaa soo gelin. Insha Allah, haddii la yidhaha, muuqaal faahfaahsan ban insha Allah haddii naga soo samayn doonaa. Marka haddii aad doonaysa information product, waa waddada ugu fiican. Keliya waxaa u baahan tahay 100 qof oo min $10 ka qaatay. 100 qof oo min $10 ka qaatay waa $1,000. Marka information product waad samayn karaysaa, waayo ninka dhalinyarada ee wadanka jooga haddii uu proof gareeyo inuu sameeyey $20,000 sanadkii lasoo dhaafay 2020, adiguna waad samayn karaysaa. Wax ka hor istaagi karaya ma jirto. Waad haysataa toolkii, waad haysataa aqoontii, waad haysataa mindsetkii. Fikradda labaad ee iyadna income ka samayn doontid kartid waxa weeyaan inaad host garaysid, Allah mustacaan, inaad community isugu yeedhid ood wax hobbigaaga. Gabadh baa jirta aad iyo aad u cajiiba, magacayga waa ka maqan yahay. Instagramka saaxiib baan ku nahay. Hadda Minnesotan joogay sanadkii hore dhammaadkiisii. Deeta kulanka aan ku qabanay Digital Wave ayay kasoo qayb gashay. Gabadhaas waxay leedahay Hijabi Hiking community Instagram la yidhahdo. Marka waxay isugu yeedhaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ama bulshada kale ee Muslimka ee weliba hablaha u badan ee xijaabta inay outdoor u bixi karayaan, inay dibadda tegi karayaan, waayo Minnesota kale waa meel aad u qabow, outdoorku yaryahay, dibad dadku dibadda ma baxaan. Laakiin activity kale oo la sameeyo oo waxaa jira, sida barafku ka mid yahay, sneaking ka mid yahay. Marka waxyaabo badan bay leeyihiin, Allah mustacaan, lakes badan oo aad u badan bay leeyihiin xilliyada summerkii. Marka groupka bay samaysay. Maalin dhaweyd Fox iyo CNN iyo dadka ka hadlayey, media companieska waaweyn ee ka hadlayey, Ilaah baa yaab kuu keenay. Hadda waxay samaysay dhar bay samaysay and she's doing, masha Allah, great. Waxay jeceshahay bulshadii u adeegayso. Marka haddaad maanta wax jeceshahay ood ku fiican tahay, maybe gabadh baad tahay, maybe wiil baad tahay, kubadoo kale aad ku fiican tahay, koox baad host garayn kartaa, maybe wax kalead ku fiican tahay, qoraalkaad ku fiican tahay, akhriskaad ku fiican tahay, wax kastood ku fiican tahay, maanta income buu kuu noqonaya. Buuggan, Allah mustacaan, 100 Side Hustle Idea ayaa la yidhahdaa. Waxaa qoray nin la yidhahdo Chris Guillebeau. I think 2022 ayaa nila wadaagay, 3 sano ka hor muuqaaladeedii ugu horreeyay nila wadaagay buu ahaa. Marka fikrado badan buu ka hadlaya, 100 fikradood oo income ku bilaabi kartid. Gabadh buu kaga hadlaya, Maama Teresa la yidhaahdo. Waxay samaysay information product sidii inankii aan iisoo sheegay kale. Hadda course bay samaysay. Coursekii online-ka gelisay, muddo waqti yar gudahooda $178,000 ay kaga samaysay. Marka maanta online wuxuu kuu furayaa inaad income si fudud ku samayn karsid. Arrinka kale isna samayn karsid haddii aanad lacag haysan waxa weeyaan waqtigaagan energygaaga haysata. Maanta boqolaal business baa jooga, ama Hargeysa ku yaalaan, ama Muqdisho ha ku yaalaan, ama Baydhaba ha ku yaalaan, ama Kismaayo ha ku yaalaan, ama Nairobi ha ku yaalaan, ama Jabuuti ha ku yaalaan, ama Jigjiga. Intaasoo ganacsi baad maalin kasta garan martaa oo alaab iibinaya. Ganacsiyadaas waxay u baahan yihiin inay alaabtooda iibiyaan, inay alaabtooda suuqa geliyaan. Alaabtan inay isaga fadhido uguma talagelin, alaabtan inay iska fadhido uguma talagelin. U tag. Waxaan maalin dhaweed sana Ramadaanta Ramadaanteedii soo maray Romania. Nin dhalinyaraan kula kulmay oo meesha la keenay oo sharci ka qaatay. Dee Hargeysu ku noolaan jiray. Wuxuu iiga warramay qolada bakhaarada alaabta iibinaysa intaan u tago ayaan kuwa dukaanada u tegi jiray, buu yidhi. Deeta kuwa dukaanada, "Alaabtii maxay naga dhamaado? Maxaad u baahan tihiino?" Deeta alaabta ay u baahan yihiin ama alaabta cusub ee marketingka lagu sameynayo ayaan ku samayn jirnay, buu yidhi. Deeta waan dhigdhigi jirnay. Bishii 2,000 ilaa $5,000 inta u dhaxaysa oo profita ayaan kala bixi jiray, buu yidhi, alaabtaan iibinayo. Haddii dhalinyaradu markay la soo xidhiiraan lacag la'aan bay haysa, haddii lacag la'aan ku hayso, you have no shame. Waa inaad wax kasta iibisaa, waa inaad, Allah mustacaan, la xidhiidha wax kastoo xalaala oo toosan oo kuu dhaweynaya oo characterkaaga dhisaya. Book baa jira la yidhahdo You Are the Mountain. Markaan maanta noloshayda dib u eegayo, dib u eego 10kii sane ugu dambeysay, wixii aan soo sameeyey, qofkaan noqday baa ka ayaa iiga profit badan maanta. Waayo confident loop baa jirta wax la yidhahdo. Waxaad qabatid baa iyo kalsoonidaada keenaya. Maybe dhici kartaa hadda marar badan tusaale nagu soo qaatay videogan aan duubaya hadda inaan something naturally u arkay, inaan kamarada soo hor istaago, kamarada goor hadlo, laakiin xilli baa jirta ay adkeyd. Maanta waxaa jirta xirfadaan leeyahay oo aad u fara badan, oo selling ka mid yahay, persuasion ka mid yahay, oo public speak ka mid yahay, oo son oo kuwan teknolojiyadda ay ka mid yihiin. Waxaasoo xirfadaa kuma soo dhalin, laakiin waa bartay. Marka qof dhalinyaro haddaad tahay, wax kastood baran karaysaa. Tag magaalooyinka, magaalada joogtid tag, bakhaarada ku yaala u tag. Waxaa ku tirahdaa, "Alaabtaadan kuu taala inaan kula iibiyaan rabaa, ee maxaad commission siinaysaa?" Wax suuqa tag, dadka dukaanada kale u tag, soo weydii, "Alaabta maxaad u baahantihin? Maxay naga maqan?" Ninkaas wuxuu yidhi, "Waxaan iska dhigi jiray," buu yidhi, "inaan bakhaarkii aanu ka socdo. Marka dambe bakhaarkan u tegi jiray, alaabtii waan ka soo qaadi jiray, waan dhigi jiray." That's you can make it money. Laakiin haddaad iska fadhidid oo tirahdid, "Okay, wadanka shaqa la'aan baa ka jirta, wadanka camal la'aan baa ka jirta," adun bay challenge kuu noqonaysaa. Marka waxa weyn waa inaad dilaal noqotid. Gawaarida kale iibi, kan kale iibi, suuqa gal. Hantida aad haysatid waa adiga, hantida adiga ku hortaala waa taas weeyaan. Marka website, 80% ganacsiyada wadankeena ku yaala ma laha websites, ma laha e-commerce, ma laha waxba online kuma iibiyaan. Muuqaal baa jiraan kasoo sameeyey 2024kii towgii aan kasoo sameeyey baa jirta, sidee ayaa ganacsi loo bilaabo. Muuqaalkaas waxaan kuu tusayaa sidee ayaa Shopify online store loo sameeyaa. U tag dukaanada joogta, u tag kuwa furnitureka, u tag kuwa kale, samayso website Shopify, deeta iibi. Muhiimaddu maaha, waa inaad wax iibisid weyn. Every single day waa inaad wax iibisid. Subaxii intaad soo kacdi ilaa habeenkii intaad ka seexanaysid, ama waxbaad iibinaysaa ama waxbaad samaynaysaa. Ta koorta waa taas weeyaan. There is no shame. Allah mustacaan, wax ku hor yaalay ma jirto. Dhalinyar baad tahay, waqti baad haysataa. Waqtigaagaas waa lacag. Isaga waqti u rog, isaga dadaal u rog, isaga xirfad u rog, isaga wax ku baro. War haddii aanad maanta bartaa joogtid oonad waxba samaynayn, there is no way that you can grow. Always push yourself. Naftaada push garee, ku push garee, Allah mustacaan, inaad samaysid. Arrinka kale isna lacag ku samayn karaysa waxa weeyaan affiliate samaysid. Hadda product yaa jirta, haddana adu product haysan, cid kaloo product haysan jirta, ama online ha noqoto ama offline ha noqoto ama digital ha noqoto ama kana ha noqoto. Hadda koorsooyin baa jirta aan bixino iyo coachino ayaa jirta aan bixino. Koorsooyinka qaad, soo iibi. 30% baan siinaa, Allah mustacaan, dadka affiliate nagala shaqeeya. Marka waxaad samayn karaysaa affiliate ayaad ku samayn karaysaa. Inahaas baan islahaa muuqaalka inay ugu muhiimsanaayeen. Haddaad doonaysa xirfadda sellingka inaad baratid, sida wax loo iibiyaa doonaysa inaad baratid, muuqaalkan premium bankan trainingka u siiyey, muuqaalkaa daawo step by step. Insha Allah tila waxaad ku baran doontaa sidee ayaa selling wax loo iibiyaa oo product loo iibiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaan muuqaalka waxay kulmi doono, waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo gobonimo. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, ina challenge gareeya, inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo.